Anigoo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo dadka kaloo halkan jooga, wasiirada. Waxaan rabaa marka ugu horreysa horta inaan idinkugu hambalyeeyo inaad leedihiin xikmad aad shaqo ku bilowdeen ayna ku sii socoto. Waa awoodeen inaad sanad qabataan kadibna lagu kala tago. Inaad sanadkii hore qabateen oo kii ka horreeyey qabateen, kanna aad qabateen, waxaa ka muuqata in waxaad qabanaysaan ay dhab idinka tahay. Waan idinkugu hambalyeynayo. In dhallinyaro badan, gabdho iyo wiilal, magaalada Muqdisho iyo dalka ka kala yimid ay isugu yimaadeen oo boqolaal ah si ay uga qayb qaataan caawana la soo xiraayo shirweynahan qaran. Saacado badanna halkan ay fadhiyeen iyagoo daalan, ooman, gaajaysan. Waxay tusinaysaa in raashinkooda iyo biyahooda ay ahaayeen inay fahmaan macnaha ay leedahay hoggaan iyo hal abuur. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Dowladnimadu macnaheedu waxa ay tahay inaad og tahay waxa aad rabto, meesha aad u socoto, sida aad ku tegi lahayd, daacad ay kaa tahay, aad u soo kacdo, wakhti aad geliso. Waxaan rabaa marka, dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa idinka, maskaxda uu haysto waa idinka, dhaqaalaha uu haysto waa idinka. Waxa uu ku faanayo ama cidda uu la tartamaayo oo raba adduunyada inuu la tartamo waa idinka. Idinkuna waxaa laga yaabaa weli dhaqankiinnu inuu ku mashquulsan yahay maanta Facebookga maxaa lagu soo qoray, siyaasi hebel muxuu yidhi, qabiil hebelaa qabiil hebel ku duulay. Qarnigii 21aad ayaa lagu jiraa. Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn. Aad u baahan tahay si aad u noolaato inaad xirfad leedahay. Si aqoonta dadka Soomaaliyeed loo dhiso, aan ula tartarno bulshada adduunka, waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado soo saara dad Soomaaliyeed oo aan ahayn iskuullo iyo jaamacado laga soo baxo, laakiin kuwa ka soo baxa ay la cilmi yihiin ama ka cilmi badan yihiin kuwa Kenya ama Jarmalka ama Faransiiska ka soo baxa. Macnaheedu waxay tahay inaan waddankeenna ka shaqayno. Si aan uga shaqayno marka, waa inaan waddanka dhaqaalihiisa wax ka qabannaa, oon musuqmaasuqa la dagaalanaa, oon kobcinnaa dhaqaalaha oo adduunyada ilaheeda dhaqaaluhu ay dib noo aaminaan. Si dibna la kugu aamino waa inaan xanuun marnaa. Xanuunka cidda maraysa oo u adkaysanaysa waa cidda rabta inay mustaqbal yeelato. Cidda mustaqbalka lehna waa idinka. Waa idiin mahad celinayaa inaad aaminteen inaad dalkiina leedihiin. Waa idinku dhaliilayaa weli inaanay muuqan shaqo dhab ah oo iga dhaadhicisa inaad aqbasheen inaad qabsatiin hoggaanka dalkiina. Weli waxaad u dhaqmaysaan qof gurigooda jooga oo marti ka ah. Weli waxaad u dhaqmaysaan inaad xaaladda mustaqbalka dhexdhexaad ka tihiin. Haddii aad u dhaqmayso inaad mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo carruurtaada dhexdhexaad ka tahay, macnaheedu waxay tahay weli baadan fahmin wixii aan ka hadalnay sanadka hore. Marka haddaad rabtaan sanadka dambe, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad isoo casuumtaan, waa inaad igu soo casuumtaan wax ka weyn. Ra'iisul wasaarow, sanadkii hore hadalkaada waa maqalnay inaan annagu milkiilayaasha nahay. Caddayn baan rabaa inaad tustaan sanadka soo socda. Haddii ay sidaas taha marka, waxaa muhiima inaan isla garanno waxyaabo yaryar oo kala duwan. Kow, haddii aan rabno inaan wax ka beddelno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, waxaan u baahan nahay inaan wax ka beddelno xaaladda ay dadku ku sugan yihiin. Soo islama garan intaas? Si xaaladda dadku ay ku sugan yihiin aan wax uga beddelno, waa inaan isla fahmnaa xaaladda dadku ay ku sugan yihiin sida ay tahay.
Si aan isula fahmno, waa inaan fahamnaa ama aan ka fikirnaa sababta keentay dadku inay galaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaad u baahan tihiin markaa fadhidaan jaamacadaha, markaad doodaysaan, inaad ka fikirtaan maxaan ku mutaysannay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ku jirno xaaladda hadda aan ku jirno, dhaqanka hadda aan leenahay oo aan u fahamsannahay dowladnimada sida uu naga noqday, xaalad noocee ah ayaa na soo gelisay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dal waliba, ummad waliba waxay yeelataa qaab dhaqameed ay ku noolaato, dowladnimadeedana ay ku horumariso. Haddii qaab dhaqameedkaas dowladnimada lagu dhisaayo, marka qaab fikirkaasi uu naga noqdo qaab fikir khaldan, waxaa dhibaato noqonaysaa inaan gaarno meesha aan rabno inaan gaarno. Su'aalo adag inaan isweydiinno waayo. Marka su'aalo adag inaan isweydiinno oo ay tahay: maxaa keenay dalka nagu dhegganoo Kenya inuu taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa keenay shalayto in madaxweynaheenna loogu yeeray dalka Jabuuti, asaga iyo dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika, oo dalka walaalaheenna oo sharafta leh oo Jabuuti ay soo bandhigeen inay billions of dollars ay geliyeen wax la yidhaahdo free zone, oo ay rabeen inay tusaan madaxweynayaasha Africa, oo Paul Kagame ugu horreeyey, madaxweynaheenna uu ku jiray, madaxweynaha Suudaan uu ku jiray, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku jiray? Maxaa keenay in dalalka deriskeenna ah ay cilmi dhoofinayaan, ma aha badeeco, inay dadkooda intay wax baraan ay dunida u dhoofinayaan? Maxaa keena arday walba ay soo saaraan inuu kuweena ka quality badan yahay, shaqaalaha ay haystaan inay kuweena dhaamaan, dhaqaalahoodu ay ku kunjibaarmaan ama ku balaayinjibaarmaan, iyadoo xoolaha ay haystaan annaga kuwa aan haysanno ay ka yar yihiin? Maxaa keenay in qof walboo dowladaha deriska markuu diyaarad raaco oo dunida tegaayo loola dhaqmo si idinka idinka duwan, oo idinka sida laydinla dhaqmo, annaga sida noola dhaqmo ay ka duwan tahay kuwa kale? Maxaa keenay in dhallinyaradeennu ay doomaha raacaan, ay badda ku dhacaan, ama aan ka soo daldalno jeelasha in laga soo celiyo, kuwooduna aanay meel aadin, intooda badan ay joogaan? Waa su'aalahaas su'aalaha la raba in la isweydiiyo. Xaaladda aan idiin sheegaayo oo aad rabtaan inaad isweydiisaan, haddaad rabtaan kuwii mustaqbalka dalkan xukumi lahaa inaad isweydiisaan. Wiimow dalka gudihiisa, maxaa keenay inaan dhexdhexaad ka nahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa keenay in inteenna badan aan qof caadiya noqonno? Qof caadiya ma noqon kartin. Qof caadiya waxaa noqon kara qof dalkiisa hore u maray. Qof caadiya waxay tahay qof subaxi soo kaca, soo shaqaysta, seexda. Yaad ku halaynaysaa dalka intiisa kale haddaad qof caadiya noqoto? Maxaa keenay inaan aqbalno, inaan fiirsanno in carruurteenna ama hooyooyinkeenna ama aabbaheen jidadka markii lagu laayo keliya aan nidhaahdo caawa qof baa lagu dilay waddada Maka Almukarama ama Kaaraan? Qof ma aha, hooyo Soomaaliyeed oo afar carruura le ayaa la dilay. Wiil jaamacad ka soo baxay oo 20 ama 30 ama 40 sano hadduu noolaa lahay dalkan dhisi lahaa ayaa la dilay. Sahmiyihii Soomaaliya ugu horrayn lahaa oo cirka tegi lahaa ayaa la dilay. Dhakhtarkii mustaqbalka Soomaaliya ugu wanaagsanaan lahaa ayaa la dilay. Maxaan sidaas u dhihi weyn? Maxaan u aqbalnaa markaan u jeedno dowladnimadeenna oo dariiqi sax ahayd ku socoto qolo yar inay ka leexinayso? Maxaan u aqbalnaa idinku inaad tihiin qoladii loo isticmaali lahaa inay leexiso? Idinku Intaad ahaan lahaydeen milkiilayaashii qaranka, maalinba waxaa la idiin keenaa shay laga hadlo, shaygaasaad wax ku darsataan. Waxaad qayb ka noqoteen dhaqanka fadhi ku-dirirka oo aan ahayn dhaqanka shaqeeya. Waxaad qayb ka tihiin dhaqankii lasoo dhaafay oo la rabo in la bedelo. Dowladnimadu waxay tahay waxaanaad soo bandhigteen inaad ka dhabaysaan. Dowladnimadu waxay tahay su'aalaha aad adagoon isweydiinayno inaad ka jawaabtaan. Dowladnimadu waxay tahay, guddoomiye ku-xigeenku sida uu sheegay, waxaan la dhisay idinkaa la idiin dhisay. Aniga iyo isaga iyo Khadiijo waan ka soconnaa. Haddii lagu ciyaaraayo idinkaa laydinkaga ciyaaraya. Hadday hagaagaan idinkay idiin hagaagayaan. Hadafka dowladnimada marka haddii aad ka shaqaynaysaan waa laydin tilmaamaya, waa fudud yahay. Kow, waxay tahay in cidda milkiilayaasha dalka ka ah codkooda, taladooda ay noqoto mid lagu khasban yahay in la dhegaysto. Si loo dhegaysto waa in milkiilayaashu ay fahmaan marka hore inay milkiilayaal yihiin. Markay fahmaan kadibna sida ay lahaanshaha uga dhabayn lahaayeen inay fahmaan. Macnaheedu waxay tahay waa inaad u abaabulan tihiin si qarannimo ah, waa inaad u abaabulan tihiin si mustaqbalka ku salaysan, waa inaad u abaabulan tihiin si aad madaxweyne Farmaajo u dhihi kartaan dariiqa dalka aad ku hogaaminayso waa khalada, bidix u leexi. Waa inaad abaabulan tihiin qaab aad wasiirada dowladda ku jira aad ula xisaabtami kartaan. Si halkaas la soo gaaro marka waxaan idinku caawinaynaa inaan waddankan u bedelno in qabiilka looga guuro asxaab siyaasadeed, in xisbiye la sameeyo, in sharci doorasho la sameeyo oo codka idinku aad dhiibataan. Waxaan ka shaqaynaynaa in awooddii gacanta xoogaa yar ay ku haysatay idinka laydiin soo celiyo. Laakiin waa xanuun. Ogaada, kuwa hadda talada gacanta ku haysta ma yeelayaan idinka inay idin siiyaan. Miyaa u malaynaysaan in macnodaro laydinkugu keenayo? Maya. Waa inaad hurdada ka kacdaan oo aad dowladnimo isu abaabushaan. Muxuu idinkaga dhintay, Allah u naxariistee, wiilkii dhallinyarada ee degmada Wardhiigley u qaybinayay dadka masaakiimiinta afurka? Haddii aadan qiimaynaynina noloshiinna, maxaad dhallinyaro ka tihiin? Haddii wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalinba la dilaayo iyagoo dowladnimo u adeegaya aad ka soo qaadaan qof dhintay, aadan ula xisaabtamaynina haliyey idinka baxay, sidee baad rabtaan inaad dalka idinku gacanta ugu dhigtaan? Waa in qabiilka lagu beddelaa asxaab siyaasadeed. Waa in codadka ay bixiyaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa in dalkoo dhan laga codeeyaa. Waa in dowlad ay xakunto shacabka Soomaaliyeed la keenaa. Waa in madaxda mustaqbalku ay ku yimaadaan mustaqbalka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa in idinku awoodda aa yeelataan. Si aad u yeelataanna, inta laga shaqaynayo shaqooyinkaas oo jidkeeda lagu jiro, waa inaad hurdada ka toostaan. Adduunyadu waxay noola dhaqantaa sidii hore si ka duwan. Meel walbo aan tagno waana la ciseeyaa, waxaana loo ciseeyaa inaanan ahayn dowlad wax loo yeeriyo. Nalooma sheego go'aanka ummadda Soomaaliyeed aan u gaarayna, annagaa go'aansano go'aanka aan ummadda Soomaaliyeed u gaarayno. Isgoyska aan marayno marka waxaan rabaa dhallinyaro inaan caawa mar kale idinkugu soo celiyo. Ma laga shaqayn karo haddii indhihiinnu xiran yihiin. Ma laga shaqayn karo haddaad tihiin wiilal iyo gabdho caadi ah. Ma laga shaqayn karo haddii aad tihiin wiilal iyo gabdho dhexdhexaad ka ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Ma laga shaqayn karo haddaad tihiin kuwo qolo dangaara leh ay Facebooka ka hagtaan. Ma laga shaqayn karo haddii aad leedihiin aragti kooban oo aadan lahaynin aragti fog. Ma laga shaqayn karaa haddaadan fahminina.
30 sanaa nagu filan inaanay qabyaaladi wax tarayn. Ma laga shaqayn karo haddii aadan idinku noqonina halyeeyada mustaqbalka ummadda Soomaaliya.